Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan, oo ay meelihii ugu dambeeyey la marayo, oo wakhtigay ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay marayaan. Waa ogtihiin, wakhti dhan way ka dhammaanayaan, kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa. Waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aada u soo koobteen ay aada u yar yihiin waa la socotaan. Nimankaa markaa gebagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheenna sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aad qaadateen, eed ka qaadateen xoraynta, ee aad maalin walba aad cuntada qallalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aad la garab taagan tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin. Cuntadii aad halkan ku samayseen baan waxaan geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireena oo markii dal cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin. Deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee, waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayey iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysannay. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadiya oo waxay rabto soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay oo ayadana xor ah. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilka ina soo fasixi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysanee noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeni jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna.